Baa Xasanoo waxaa ku tidhi calanka buluugga luxayaan. Waa ka xumahay qof calanka buluugga luxaya in la dilo. Madaxweyne hadalkii maaha. Daciif baa tahay, maskiin ah. Reer Laascaanoodow, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo inuu idinka rumaysto, inuu idinka diido, Soomaali uma tihiin, ma awood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo idin tahaybaa wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idin wadaa basaas lagu qabtay gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba basaaskani muxuu ahaa, xaguuse ka soo jeedaa, waana reerkee? Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa dowlad goboleedka Puntland wasiirka warfaafinta oo isna ku dhawaaqay inaysan hoos tegin dowladda federaalka, aysan dowladduna TikTok iyo Telegram toona aysan ka jari doonin dowlad goboleedka Puntland, hawshaasina aysan iyada u oolin. Halka muuqaalkeenna u dambeeyana Sheekh Maxamed Salaad oo isna ku tilmaamay Muuse Biixi inuu yahay mujrim weyn oo maalin kasta dhiigga shacabweynaha reer SSC dhulka ku daadinaya. Halka dhinaca kalena uu u soo jeediyey fariimo culculus oo ku socota reer SSC, gaar ahaana Garaad Jaamac Garaad Cali. Iyadana waa muuqaal xiiso badan, waa daawan doonaa. Intaynan u gudagelin, sidii mar kasta iyo xilli kastaba caadada inoo ahayd, haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Haddii aad hore noola joogtayna aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Laygto mar kasta annaga waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab kalena way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana kommentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, waxaa lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda maamul goboleedka Khaatumo ee magaalada Laascaanood basaas. Laamaha amniga ayaa gacanta kusoo dhigay ninka halkan idinka muuqda sawirkiisa. Runtii waxaa lagu soo eedeeyey in uu yahay basaas, basaaskaas oo ka socda maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, hase ahaatee heebtiisuna ay tahay Habar Jeclo. Ugu dambeyn baadhitaano maalmahan gudaha magaalada Laascaanood ay ka wadeen laamaha amniga ee booliska iyo kuwa sirdoonkaba, kadib markii dumar la sheegay basaasiina in ay ku jireen magaalada, sidii aan muuqaal horeba idinkula wadaagay codadkooda, hase ahaatee kadibna ay u baxsadeen magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn laamaha amnigu ninkan ayay soo qabteen. Ninkan waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay basaas u jooga magaalada maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Waxaa kale oo lagu eedeynayaa inuu qayb ka ahaa madaafiicda magaalada kusoo dhacasay, weliba meelo gooniya oo khaasa madaafiic ku dhacday, hase ahaatee baadhitaan ayaa ku socda. Ugu dambeynna wuxuu mari doonaa cadaalad, maxkamadana lasoo taagi doonaa. Haddaynu kaga gudubna halkaas basaaskaas aynu usoo dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa shir jaraa'id oo deg dega qabtay, waxa uuna sheegay marnaba inaysan hoos teginba dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo uu sheegay oo uu ku adkeeyey carabka inaysan dowladdu awood u yeelan karin inay TikTok iyo Telegram iyo social media toona aysan ka xidhi karin ama aysan ka jari karin dowlad goboleedka Puntland. Bal wasiirkana aynu daawano.
Sidaa awgeed kuma khasbana shirkadaha isgaarsiintu inay fuliyaan, mana fulin karaan amarada magaalada Muqdisho ka soo baxaya. Hubanti la'aanta ka jirta waxa ay shirkadaha isgaarsiintu ka yeelayaan amaradii ay soo saartay wasaaradda boostada isgaarsiinta dowladda federaalka magaalada Muqdisho 20kii bisha Agost 2023. Puntland haddii aan ka waranno iyo doorka ay shirkaduhu qaadanayaan amarkaas, waxaad la socotaan dalku uu maaragtay inuu yahay nidaam federaala, in shuruucda lagu kala duwan yahay. Waxaad la socotaan in shirkaduhu deegaanada ay ku kala duwan yihiin oo shirkaduhu meelaha ay ka howlgalaan iyo meelaha ay ka howlgaleen inay jireen deegaamada. Ku dhaqanka shuruucda in lagu kala horreeyey oo Puntland ay kaga horreysay dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka dhammaantood ay nidaamka dawliga iyo shuruucda kaga horreysay, oo iyadoo shuruuc leh oo dowladnimo leh ay inta kala dhalatay. Dowladda Puntland waxay leedahay xeerka saxaafadda oo ay ku jiraan anshaxa qofkii maaragtay si xun oo aan loo baahnayn wax u soo tabiya, xeerar qabanaya inay jiraan.
Waxaad ogtihiin inay leedahay maaragtay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo dastuurka dowladda Puntland intuba ay xadidayaan yani dhaqdhaqaaqa qofku waxyaabo aan u habboonayn hadduu ka sameeyo publiga ka sameeyo ama mediaha ka sameeyo, inay jirtay shuruuc xadidaysa oo maaragtay wax ka qaban karta. Arrimaha baraha bulshada haddaynu usoo noqonno, toddobaadadii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeysay daraasaad bay dowladda Puntland ka waday ilaa golaha wasiirada ku siman. Khamiistiis maanta berri khamiista ku saddex ahaydna madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni guddi wasiire ah ayuu u saaray xeerka iyo siyaasadda baraha bulshada, siyaasadda wacyigelinta wuxuu u saaray guddi buu u saaray inay kasoo tala bixiyaan oo sharci yaqaana ku jiraan oo wasiire ku jiraan. Arrintaasi weli waa ay socotaa, dhammaystir bayna maraysaa insha Allah. Haddii Allan ka dhigo toddobaadada soo socdana golaha wasiirada waxaa la rajaynayaa inay maaragtay tala soo jeedintooda dhammeeyaan, golaha baarlamaankana loo gudbiyo. Wixii ka soo baxa markaa oo baraha bulshada maaragtay lagula dhaqmayo siyaasadahaas iyo xeerarkaas wixii ka soo baxa ayaa sharci u noqonaya oo lagu kabayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo maaragtay anshaxa saxaafadda hore waxaa ugu jiray xeerka saxaafadda hore ugu jiray qofkii wariye ah ama qofkii saxaafadda isticmaala oo anshaxumo ka sameeya dee waxaa qabanayay maaragtay sharciga saxaafadda waxyaabaha kaga qoran oo dhinaca maaragtay anshaxa ah ayaa qabanayay. Sidaa awgeed kuma khasbana shirkadaha isgaarsiintu inay fuliyaan, mana fulin karaan amarada magaalada Muqdisho ka soo baxaya. Intaasaan rabay inaan idiin sheego insha Allah haddii Alla idinka dhigo wixii dambe ka soo kordha oo marka xeerarkaasi soo baxaana waynu wada joognaa haddii Alla ka dhigo.
Wasiirka hadalkiisu waa cad yahay isaga oo ku hadlaya afka dowlad goboleedka Puntland. Haddaba Xasan Sheikh waxaan leeyahay, Xasan Shiikhow, habartu laxda iyadaa lahayd, iyadaana qalatay. Puntland haddii ay ahayd hooyadii federaalka oo ay iyadu aasaastay halkaana soo gaadhsiisay, dee haddana iyadaa kala laabatay kalsoonideedii. Laakiinse waxaa khalada adiga oo Xamar xasilinla inaad ku meeraysato social media iyo TikTok iyo halkan. Howlo qaran oo ka waaweyn ayaa adiga iyo prime ministerkaba idiin taalla. Ma aha maanta inaad TikTok iyo waxaas social media aad ku maraysataan. Haddaad ka xanaaqdeen wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, dee sidaas kuma noqon kartaan dal madaxtinimo, sidaas kuma noqon kartaan. Adkaysi ayaa laydinkaga baahan yahay. Qofka marka uu yahay mas-uul waa inuu adkaysi leeyahay. Laakiinse waxa keliya ee intaa soo gaadhsiiyey idin gubay dee waa intii yareedee dhallinyaradu ay ka xaraabaysanayeen. Wuu dhintay, wuu baxsaday, meydkii wuu baxsaday, waa intaa. Iyo Xasan Shiikhoosna ka xanaaqay buldaanana. War waxaas dee wax lagu xukumi kara shacab maahee. Howlo qaran oo waaweyn ayay shacabku idinka sugayaan. Ha ku soo hooslaamanina social mediaha iyo afaaro kale.
Reer Sool oo ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Cali horay wuxuu u yidhi dagaalka gala. Maanta waxay maraysaa magaca waan bedelaynaa, maxaan u bixinaynaa? Jannada gala weeyaan, jannada gala. Reer Soolow, aada goobta madaafiicda laga soo tuurayo taga. Sharciga islaamkaa qaba, ciddii dood ka qabta aniga shantaa igala doodo. Muuse tale waa diidiyey, wax waa gara waayey, in lala taliyo waa diidiyey, tale waa qaado waayey. Maalin walba inuu dhiig gacmaha kula jiro, inuu dhiig fartaysto, inuu dadka xasuuqo, inuu guryaha dumiyo rabaa. Maamulka sare ee Hargeysa walaalnimo way diideen, jaarnimo way diideen, ehelnimo way diideen. Walaalkeeyow haldoorkayna yaa laysaa, walaalkeeyow dhakhaatiirtayna yaa laysay, waxgaradkayna yaa laysay, culummadayna yaa laysay. Walaalow ciidankan faraha badanne ee aan arkaynin laynta lagu haaya haldoorkayna, walaalow iga dulqaada, iga bax. Wiilasha waxaa loo abuuray inay dhintaan. Meeqaa dhimatay iyadoona dagaal ku jirin? Meeqaa Muqdisho ku dhimatay? Meeqaa Cadalo ku dhimatay? Meeqaa Xaaji Cali ku dhimatay? Meeqaa badaha ku dhimatay? Meeqaa saxaraha ku dhimatay? Wiilashu way dhimanayaan. Wadaadada habeen walba Boorama jooga, habeenna Burco jooga, habeenna Masjid Calimataan jooga, ay dulmiga reer Sool lagu haya aan ka hadlaynin, ay gumaadka reer Sool lagu haya aan ka hadlaynin, cilmigana halkaa uu maraya dadka ma xaqirayno ya ay cilmiga yani dilqay Ay Soomaalidu maanta magaciisa markay maqlaan ay leeyihiin waa hebel ay leeyihiin, ay markuu dibadda tago eeraboorada si weyn loogu soo dhoweynaya, laakiin dulmiga reer Sool lagu hayo aan ka hadli karin, ee aan Muuse gacanta qaban karin, ee Masjid Calimataan inta ka dhex istaaga aan dhihi karin reer Sool waa laga gardaran yahay aan dhihi karin. Cilmiga noocaasa Ilahay waxba kuma falayo. Dhismaha nii muuqdo ee.
Intaas ayaan kaga baxayaa Xasan Sheikh iyo dowladdiisa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, fi amaanillah.